Wuxuu inoo tilmaamay cibaadadan haynagu waajibiyo tijaabo ha ahaato, balse inay inoo fududahay oonay culays lahayn. Markaasaa Ilaahay waxau uhi ayaaman macduudaat, haddaba maalmo tirsan, waxba ha ka warwareegine, ruuxdiinna iyo jidhkiinaba dee caafimaad bay u tahay, waa maalmo tirsan baa Ilahay uhi. Haa, maanta way bilaabantay. Waxaad arki doontaa ayaamo yar kadib adigoo shaqaynaya dhaadhacday oo 15kii hore la dhaafay, sidaa u soconaysaabuu cimrigeennuna u soconayaa. Markaa waxaa Ilaahay uu ku fududaynayaa markuu uhi waa tiro yar, waa tiro yaroon badnayn marka loo eego 12kii biloode kale eed 11na lagu fasaxay, bishanna lagu yihi bal hadda nafta yara carbi. Waxaa sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay waxyaabaha inoo fududaynaya waxaa ka mid ah, ama cibaadadan aan lagaga caban karaynin, qofkay ku adkaato waaba laga fududeeyeyba. Cibaadadu lahaa mashaqa caadiya, cibaadadu waxay leedahay xoogaa mashaqo iska caadiya oo la kari karo, oo de inta addoonnimadaada lagu tijaabinaya ah, mashqac yaroo layna yaro gelinayo wey. Bal inaad ogosho inaad Ilaahay addoon u noqoto iyo in kale, cunadaadii iyo cabiddaadii iyo wixii aad jeceshahay oo dhan inaad Ilaahay daraadday u daynaysiiyo inay naftu ku addoonsanayso. Marka haddii mashaqadaasi ay khayru caadi noqoto oo awooddeenii ay dhaafto, waxalla wixii cibaado aba taysiir baa yimaada, oo qawaacidka shareecaddeenna waxaa ka mid a qaacido odhanaysa almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqada qofka ku timaadaa fudayd bay keentaa. Soomkii baad kari weyday, mashaqaa kugu timi, qofkii ku timi waa laga fududeeyey. Cibaadadii salaadiiba ayaa ku cuslaatay, waa laga fududeeyo, sidaad u karta baa layihi. Isku wada dar cibaadooyinka o dhan, waa cibaadada dadka muslimiinta ilaahay uu ku waajibiyey nooca gaarka ay leedahay weeye. Haddaba cibaadada waxaasoo dhami uu ku jiro ee Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo siyoodii inoogu abaabulay, ma mudna in la fududaysto, Ilaahayna in lagu gacan saydho ma mudna. Sidaa daraaddeed si ay cibaadadaasi mug iyo miisaan u yeelato, cibaado macaan oo Ilaahay uu ka raaliyo oo qiyaamaha aynu ku faraxno ay u yeelato, aqooni waa muhiim. Camalku cilmi buu u baahan yihi. Oo inaga aragno camal kastoo adduunyada la qabanayo qofka loo dirayo waxaa la yaha muxuu cilmi u leeyahay. Laba arrimood baa loo eegaa: muxuu khibrad u leeyahay iyo muxuu cilmi u leeyahay. Cilmigiisu xataa kii nadarigaa hadduu yahay ee tadbiiqigii aanu weli gaadhin, waxaa la yidhaahdaa qofkani aqoontii uu leeyahay laakiin ma la soo qabsaday. Waxaa la doonaya inuu itqaan yimaado oo shaqadii camalkii la hagaajiyo, waa camalkii dunyawigaha, camalkii diiniga ahaana maxaad u malaysa Ilaahay loogu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Marka masalada koobaad aynu sheegi lahay waxa weye soom maxaa la yidhaahdaa? Soomku waxa weeyaan alimsaaku cani almuftiraati fii nahaari ramadaana biniyati siyaam. Sharci ahaan marka la eego, ta luqada kama hadlayno, oo luqadu waxa weeye qofkii oo iska daaya cunnada amaba iska daaya wax uu samayn lahaa. Maryamo bintu Cimraan markii lagu buuqay ee dadka qaarkoodna ay qadfeen, waxay leedahay innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiyan. Anugu maanta soom baan nadar ku galay, soomkaasina waa hadalkan ka aamusaya. Marka hadalkii oo laga aamusaa soom noqotay. Laakiin xagga sharciga waxa weeye inuu qofku cunadii iyo cabidii iyo wixii jebinaya oo dhan, waa caam, wixii jebinaya soomka inuu ka joogsado, iska daayo. Taa waxaa isagoo niyoonaya soomkaasi faral iyo sunnaka uu yahay. Taa waxaa laga saaraya marka soomam kale oo ummadaha kale ay soomaan casrigan iyo cusuurtii horeba. Waxaynu ognahay dee soom dadka qaar ay soomaan oo ujeeddooyin kala duwan ay u soomaan. Qaar baa u sooma liyaaqatulbadan, in jidhka lagu khafiifiyo, oo ilan jidhku markuu gaajoodo shuxuumtii iyo xaydhii buu dib u cunaa, oo qaybtii qofka u istoorhgaraysnayd jidhkiisa iyo baruurtii buu dib u cunaya. Qofkii markaa wuxuu helayaa inuu fududaado. Xikmadaha soomkay ka mid tahi. Dad baa jidhka aan ku fududayno u sooma casrigan aan joogno, qaar kalea ka sooma cunnada qayb ka mida sida hilibka oo kale, dee waynu garanaynaa jaarkeennaba ka mida. Almuhim, kuwaa looma jeedo. Waxaasoo dhan si uu uga baxo soomkii, waa soomkaa wax kasta oo jebinayo inu sheegi doono la iska daynayo iyadoo Ilaahay daraaddii loo niyaro subxaana wa tacaala. Taasi waa masalada koobaad, iyo in qayaxaad iyo tilmaan gaara lagu sameeyo soomkeenna. Masalada labaad waxa weeye xukm haadihi alfariida, soomkan isagaa xukumkiisa. Saynu marar badan soo tilmaanay, soomku waa laba qaybood, mid sunnaa iyo mid farala. Ka faralkii waa saddex qaybood: soomka bisha Ramadaan iyo soomka nadarka, oo qofkii maal Lilaahi calaya an asuma bicasharati ayaam, wuxuu leeya Ilaahay wuxuu igu leeya inaan 10 maalmood soomo, faral buu ku yahay. Iyo soomulkafaaraat, qofku hadduu wax dilo, hadduu xaaskiisa bisha Ramadaan u tago, waa soomkii kafaara gudka ahaa labada bilood ee israacraacsan ahaa. Marka soomamkaasi waa farad, intaa wixii ka soo hadhayna waa soom sunno ah. Kan imika waxa weeye muslimiinta o dhan waxay isku waafaqsan yihiin, iyagoo daliilada soo qaadanaya qur-aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay cibaadadani farad tahay. Aayadda aynu soo akhrinay baa sidaa sheegaysa. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum. Kutiba fii cilmi usuul marka la eego waa ereyada loo isticmaalo shayga la sheegayaa inuu waajib yahay. Furida bay la mid, awjaba calaykum, markaa waxaa la idinku waajibiyey, war ka soo hadhayba ma jiraba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay bishan Ramadaan soomkeedu inuu ka mid yahay waxyaabaha tiirarka islaamkeennu uu ku taagan yahay. Buniya alislaamu calaa khams, islaamkii waxaa lagu dhisay shan, waxaa ka mid ahaa soomu Ramadaan. Inta kale waa garanayna bisha Ramadaan iyo soomkeeda. Sidaa daraaddeed hadduu qofku isagoo kari karaya bisha Ramadaan soomkeeda iska daayo, qad irtakaba kabiiratan min alkabaa'ir, wuxuu ku dhacay dembi weyn oo dembiyada khatarta badan ka mid ah. Ila arkaanu islaamkiibuu mid jaray, tiirarkii islaamkii ku taagnaa. Ee cuqubana wuu leeyahay, cuqubo weyn ayuu yeelanayaa. Waxyaabaha muujinaya cuqubadaasi aada uga digaya soom la-aanta waxaa ka mid a xadiid nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo saxiixu tarkiib watarhiib ku sugan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: habeen baa la yidheelmiyo, malaa'igtu ay kaxeeyeen, waxay mariyeen jawla, wareeg dheer baa lasoo mariyey jannada, naarta, dadka jannaysan, dadka cadaaban. Kuwii lay tuse waxaa ka mid ahaa, waxaan maqlay buuhi naarta oo qayla ka baxayso. Waxaasi muxuu ahaa? Waxaa la waa aswaatu ahli naar, dadka naarta ku jira qayladoodii weeye. Waxaa ka mida baa laygu yidhi qolyo mee waxaan arkay buu yidhi, waxaan arkay qolyo boqonta intoo laga xidhay lasoo deldelay oo afkana la dildilaaciyey, dhiigna ka daayo. Kuwaasi maxay ahaayeen? Waa kuwii bisha Ramadaan oon gaadhin wakhtigii la afurayey iska cunayay baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka sinaysta iyo kuwa ribada cuna iyo qolo walba gaar baa wax loogu sheegay, laakiin kuwa soomka soomi waaye bisha Ramadaan sidaasaa iyagana loogu ciqaabayaa, cadaabalqabrigaana ay u marayaan. Waxaa Xaafidu Dahabi raximahu llah uu leeyahay markuu masaladaa ka hadlayo: cinda almuslimiina muqarar calaa ana man taraka sowma ramadaana min gayri cudrin annahu sharu min azani wa mudmin alkhamr. Muslimiinta agtooda waxaa sugan buu leeyahay qofkaa khamriga cabaya iyo kaas sinaysanaya inuu ka daran yahay qofka soomi waayey. Tusaale xunna wuu noqday, munaafiqnimona waa la yimi. Wa kaanuu yadunuuna bihi zandaqa walinxilaal. Culimada qaarkoodna waxaabay odhan jireen qofkaasi waa nooc munaafiqnimoa baa ku jirta. Sidoo kale hadduu xaaraanta xalaashado oo idhaahdo dadkani way iska daalayaano, way iska gaajoonayaane, bishan in wax la cunaa waa xalaal, dee aayaadkan uu beeniyo, axaadiidtan uu beeniyo, diintii islaamka uu ka baxay. Saa daraaddeed waa ku ridoobayaa, diintu kaga durkayaa. Soomku walaalayaal wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo aada u fadli badan oo wakhtiyada qaarkood aynu ku qaadan doono duruusta kale, oo intuba ina jeclaysiinaya cibaadadan inaynu u heelanaano oo aynaan fudaysanin. Waxaa ka mid a xadiidka sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisalqudsiga uu Ilaahay inooga wariyo, tilmaamaya Rabbi cibaadooyinka kale oo dhan waxaa le addoonka, soomka anaa leh, wa ana ajzii bihi. Maxay sheegaysa? Cibaadooyinka o dhan Ilaahay baa wada leh, laakiin khaas yeeliddaa Ilaahay si gaara u khaas yeelay waxay sheegaysaa in ajrigiisu uu dheeraad leeyahay oo cibaadadani cibaadooyinka kale ay dheeraad ka leedahay. Waxaa ka mid a xadiidkii isaguna tilmaamaya ana sawma laa cidla lahu, Nasaa-i warinaya saxiix ahaa. Ninkii nebiga weydiiyey maxaad igula talin lahay inaan ku dugleeyo, aan ku dhago cibaadooyinka? Calayka bisawmi fainahu laa mila lah aw laa cidla lah, soomuun ogow, wax la mid ahoo cibaado ah ma hayo. Ilaahay inoo sakhiriyo, waa inagan ku dhex jirna. Waxaa ka mida fadaa'ilkiisa, waa soo gaagaabinaynaaye, xadiidkii tilmaamaya ana dacwata saa'imi laa turad, qofka sooman ducadiisa inaan la aqbalayn. Waa fursad mudan aynunu ka faa'iidaysano sida aad wardiga u badinaysa iyo qur-aan akhriska, Xoogaa markaad joogtaba wixii kuugu daran ka ducayso. Waxaa ka mid ah cibaadooyin fadliga soomka, xadiidkii saxiixa ay sheegaya inuu qofku laba farxadood leeyahay, adduunyadana farxaya, aakhirana farxayo. Noloshuna waxay macaan ku yeelataaba inuu qofku farxaddaa helo oo sacaadadu aanay ka durkin, aanay ka maqnaanin. Waxaa ka mid ah inuu shafaaco qaadayo maalinta shafaacada aada loogu baahan yahay soomku, oo soomka iyo qur-aanku way shafaaco qaadayaan buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu 15-kii daqiiqa ku dhammaaday, waynu sii wadi doonaa insha allahu. Halkaasay maanta inoogu joogtaa soomkiiyo salaada iyo sadaqada iyo dikriga iyo cibaadada iyo qur-aankaba Allah inaga aqbalo, waxaynu tabayniyo cudurkana Allah inaga dulqaado. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.